Abaarihii 2da duhurnimo ee maanta ayaa gegida diyaaradaha ee Jomo Kenyatta magaalada Nairobi waxaa soo caga dhigatay diyaarad siday laba wafdi oo ay kala hogaaminayeen gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, iyo ku-xigeenkiisa koowaad, Jaylaani Ikar Nuur. Waxaana qeybta VIP da ee garoonka kusoo dhoweeyey safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Maxamed Cali Nuur Americo, iyo xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya, Cali Maxamed Sheekh. Sidoo kale garoonka waxaa ku sugnaa ay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya wafdigii la socday ay kula kulmeen gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo isaguna ka ambabaxayay garoonka Jomo Kenyatta. Rofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa warbaahinta kula hadlay qeybta VIP da ee garoonka, waxauna ka warbixiyey in magaalada Nairobi uu ku sugnaan doono saacado kooban, islamarkaana uga sii gudbi doono dalka Kuweyt oo uu kaga qaybgeli doono shir dhowaan ka furmaya loogana hadlaya arrimaha dib u dhiska qaar ka mid a wadamada Afrika iyo Carabta. Waxaana lagu wada shirkaasi inuu ka qayb gala madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse uu madaxweynuhu usoo wakiishay gudoomiyaha baarlamaanka.
Walaal, waxaa safar ugu socdaa dalka Kuwait oo ay ka jirto shir oo haddii la kureeyay dalalka Carabta iyo dalalka Afrikaanka iskaashi dhaqaale iyo dib u dhiska iyo maalgashiga ku saabsan. Waa meel shir weyn oo ay isugu imaanayaan 64 dowladood oo Afrikaan iyo Carab isugu jira, oo lagaga hadlayo sidii dhaqaalaha laysaga kaashan lahaa iyo dib u dhiska iyo maalgashiga shisheeye dalalka oo Carabta iyo Afrikaanka ay isu dhaafsan lahaayeen, taasoo ay ahayd ay isugu imanayaan madaxweyneyaal, boqorro iyo amiiro iyo prime minister isugu imanayaan. Waxaa la filayay inuu markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu aado ayay ahayd. Wuxuu iga codsaday, maadaama howlo adag oo markaa u baahan fiirooyinkiisa iyo kuurgalkiisa, ayuu iga codsaday in anigu aan halkaa shacbiga Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Federaalkaba aan halkaa ku matalo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay in wafdi kale uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya uu ambabixi doono dalka Itoobiya, halkaasi oo ay kaga qaybgeli doonaan laba shir oo isgarab socda.
Shirkii ugu horreeyey oo ayaa lagu qabanayaa Addis Ababa. Marka isaga waa mid muhiim ah. Waxaa kaloo garab soconaya shirkaa isaga ah baarlamaanada dowladaha IGAD. Marka maadaama aniga aanan tegi karin, waxaa meeshaa aadayo ku-xigeenkayga koowaad, mudane Jeylaani Ikar Nuur.
Iyadoo horey looga bartay shirarkan oo kale inay ka qayb galaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaysan middaa dhicin wakhtigan, waxaana loo aaneynayaa arrintan inay ka dambeyso khilaafka ba'an ee u dhexeeya labada mas-uul. Cabdifataax Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Nairobi.